Maamulka Puntland go'aan ayuu ka qaatay dadka ka soo jeeda maamulkaasi ee kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab qayb ka ah ee dhulka buuraleyda ku jira. Saacado kooban ayaa loo qabtay inay dadkooda isku soo dhiibaan, ciidamada amniga isku soo dhiibaan. Haddii la qabto waa toogasho. Degniintii ugu dambeysay ayaa loo diray. Howlgallada deegaano hor leh ayay ka socdaan oo aan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Dhulkan ma aha dhul baabuurta qifilan ee gaashaamo lala geli karo, sababtoo ah waa dhul buuraley ah oo aad dareemi karto in god iyo doon uu yahay. Kooxda marka weerarka lagu yahay ee Daacish waxay samaynayaan intay soo fuulaan buuraha, mararka qaar ayay rasaas soo tuurayaan ama bambooyin soo tuurayaan, iyadoo xirfadda ay adeegsanayaan ciidamada Puntland ay tahay mid aada u sareysa ayaa la go'doomiyey dhulka buurahan ay ku fadhiyaan. Haddaba daawadayaal, ciidamada howlgalka ciribtirka kooxaha Daacishta ee argixisada ah waxa ay ka wadaan deegaano ay aad iyo aad kooxdan isugu ballaariyeen oo ah deegaano halis ah. Waxaana la sheegay in buuraha Calmiskaad ay tahay meesha ugu badan ee hadda howlgalladu ay ka socdaan. Dhowr jiho ayaa ciidamadu ay isku kala qaybiyeen. Ugu yaraan 10,000 oo askari ayaa howlgalladan ku jira. Puntlandna inay si gaar ahaaneed isugu tashatay oo kooxaan inay meel iska saarto ay go'aansatay ayaa halkan ka muuqanaysa. Dad badan oo Puntland ka soo jeeda oo odayaal leh ayaa qayb ka ah kooxaan argixisada, kuwaasi oo la leeyahay waa kuwa keenayba fikradda ah in koox argagixiso ah halkan la dejiyo. Howlgalladan oo aada u socda waxaa loo arkaa in fariintan ay tahay tii ugu dambeysay ee loo diray dadka reer Puntland ee kooxahan qaybta ka ah. Meeshan Soomaali badan ayaa ku jirta, reer Puntland oo keliya ma ah, laakiin fariintan waxay ku socotaa reer Puntland oo keliya, dadka ka soo jeeda oo fursad loo siiyey in dadkooda ay qayb ka noqdaan, halkanna isaga soo baxaan. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maamulka Puntland go'aan ayuu ka qaatay dadka ka soo jeeda maamulkaasi ee kooxaha argixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab qayb ka ah ee dhulka buuraleyda ku jira. Saacado kooban ayaa loo qabtay inay dadkooda isku soo dhiibaan, ciidamada amniga isku soo dhiibaan. Haddii la qabto waa toogasho. Degniintii ugu dambeysay ayaa loo diray. Howlgallada deegaano hor leh ayay ka socdaan oo aan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da January 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah aad bay usii xoogaysanayaan marba marka ka dambeysa, iyadoo lasoo warinayo in guulo waaweyn ay gaareen ciidamada Puntland. Waxa ay aragti ku tooganayaan oo meelo fogfog ay ka tooganayaan kooxahan argagixisada oo buuraha ku dhuumanaya. Kooxahan waxay sameeyeen in ay wadooyinka soo gala buuraha ay ku aaseen miinooyin aad u halis badan. Kooxda baarista miinooyinka ee ciidamada amniga ee Puntland ayaa si xirfadaysan miinooyin badan u qarxiyey, kuwo kalena soo saaray. Welina dhulkan inuu miino miinaysan yahay ayaa la sheegayaa. Sidaa daraaddeed ciidamada waxay ka warsugayaan kooxda miino baarista, deegaanadana si xirfadaysan ayay ugu dhaqaaqayaan. Dhulkan ma aha dhul gaari uu geli karo, dhulkan ma aha dhul baabuurta qifilan ee gaashaamo lala geli karo, sababtoo ah waa dhul buuraley ah oo aad dareemi karto in god iyo doon uu yahay. Kooxda marka weerarka lagu yahay ee Daacish waxay samaynayaan intay soo fuulaan buuraha, mararka qaar ayay rasaas soo tuurayaan ama bambooyin soo tuurayaan, iyadoo xirfadda ay adeegsanayaan ciidamada Puntland ay tahay mid aada u sareysa ayaa la go'doomiyey dhulka buurahan ay ku fadhiyaan. Calmaskaad oo kale waa meesha howlgallada ugu xooggan ay ka socdaan. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan inay arkeen ciidamo aad iyo aad u feejigan oo diidan in halkaasi la galo, laga soo baxna diidan. Dadka halkaasi ka soo baxayana su'aalo ayaa la weydiinaya, maadaama dhulkan dhul dad deegaan ay ku nool yihiin uu yahay. Waxaa aad iyo aad looga taxadarayaa in kooxaha argixisada ay shacbis ka soo dhigaan, kadibna ay soo baxsadaan oo dhulka magaalada caadiga ah ay soo galaan. Haddaba daawadayaal, ciidamada howlgalka ciribtirka kooxaha Daacishta ee argixisada ah waxa ay ka wadaan deegaano ay aad iyo aad kooxdan isugu ballaariyeen oo ah deegaano halis ah. Waxaana la sheegay in buuraha Calmiskaad ay tahay meesha ugu badan ee hadda howlgalladu ay ka socdaan. Dhowr jiho ayaa ciidamadu ay isku kala qaybiyeen. Ugu yaraan 10,000 oo askari ayaa howlgalladan ku jira. Puntlandna inay si gaar ahaaneed isugu tashatay oo kooxaan inay meel iska saarto ay go'aansatay ayaa halkan ka muuqanaysa. Marka la fiiriyo Ciidamada difaaca Puntland, kuwa daraawiishta, kuwa marka la fiiriyo PMPF ta, waa la kala qaybiyey ciidamada. Ciidamadaas kale aagag ayay ku jiraan. Aag kastana waxaa loo diiday in cid ay ka gudubto, in cid ay soo gashana waa loo diiday. Ciidamadana waxaa la siiyey amar ah in aragti ay ku toogtaan qofkii argagixisa oo ay qabtaan. Ma jirto wax la yidhaahdo maxkamadaan geenaynaa, ma jirto wax la yidhaahdo waxaan geenaynaa cisbitaal, dhaawac ayuu qabaa, ma jirto wax la yidhaahdo saldhigga ayaan geenaynaa oo waan xiraynaa. Go'aankaas ayaa laga soo saaray. Waxaa saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ay fariin u direen dadka ka soo jeeda Puntland ee kooxahan argixisada qaybta ka ah ee iyagu sabab u ah inay argixisadu halkan soo degto. Waxay sheegeen haddii ay 48 saac isku soo dhiibi waayaan in aragti lagu toogan doono, iyaguna ay haystaan fursad ah inay isa soo dhiibaan, dadkoodana ay qayb ka noqdaan oo sharciga la marsiiyo. Dad badan oo Puntland ka soo jeeda oo odayaal leh ayaa qayb ka ah kooxahan argixisada, kuwaasi oo la leeyahay waa kuwa keenayba fikradda ah in koox argagixiso ah halkan la dejiyo. Howlgalladan oo aada u socda waxaa loo arkaa in fariintan ay tahay tii ugu dambeysay ee loo diray dadka reer Puntland ee kooxahan qaybta ka ah. Meeshan Soomaali badan ayaa ku jirta, reer Puntland oo keliya ma ah, laakiin fariintan waxay ku socotaa reer Puntland oo keliya, dadka ka soo jeeda oo fursad loo siiyey in dadkooda ay qayb ka noqdaan, halkanna isaga soo baxaan. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa oo la leeyahay waxaa jira Soomaali badan oo isqarinaya oo buuraha ku dhuumanaya oo dagaalkii aan toos u soo aadi karin. Ma fulaynimo ayay ka tahay, ma xeelad kale ayay degayaan, lama yaqaano. Ilaa iyo hadda ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira waxay sheegayaan dadka ay dhaawacayaan iyo dadka ay aragtida ku tooganayaan inay ajaanib u badan yihiin, caddaan iyo madowba ay isugu jiraan, oo Soomaalidii aad ay u tiro kooban yihiin, taas oo muujinaysa in kooxdan Daacish ay ciyaarayso isbeddel iyo weliba qaab kale oo dagaal oo cusub oo Puntland ay kula jirto. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah taageero buuxda ayay ka heleen shacabkooda. Shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliyeed lagu dhaliilayo in howlgalladan ay ka gaabsatay ayna gacan bidxaysay, heer lagu eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay diideen askarta halkan ku dhaawacanta in la geeyo magaalada Muqdisho. Xiriiro aan la sameynay xafiisyada ugu sarreeya dalka arrintan noogama jawaabin, laakiin eedeyntan dhinaca Puntland aad bay uga soo baxaysay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyeyba. Haddaba daawadayaal, howlgalladan in ay guul ka soo hoyin doonaan ayaa muuqata ciidamada Puntland, waxaana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaar ku maray wax kasta oo dhaca in uusan joojin doonin dagaalkan, uuna laba jibaari doono, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii lagu kala bixi lahaa furmaha dagaalka, bahalagaleenna in buurahan ay noqdeen oo ay tahay in la sifeeyo. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku garab taagan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dadaalka uu wado, iyadoo shacabkana ay ku garab taagan yihiin. Haweenka Puntland way isqabanqaabiyeen, waxayna samaynayaan cuntooyinkii oo ay u geynayaan furmaha dagaalka ciidamada. Waxaa jira odayaal dhaqan oo ciidamadii garab istaagay, siyaasiyiin ciidamadii garab istaagay, kuwaasi oo si dhammaystiran uga shaqaynaya in meesha laga saaro iskuday kasta oo Puntland xilligan qalqal lagu gelin karo, kooxaha argagixisadana ay kusii xoogaysan karaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.